Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed aad ka joogtaan. Warbaahinta Axios ee ka soo baxda Maraykanka ayaa ku warantay inay jirto kala qaybsanaan weyn oo u dhexaysa saraakiisha Aqalka Cad iyo la taliyayaasha Trump, kuwaasoo qaarkood aaminsan in la joogo wakhti ku habboon oo tallaabo militari uu Maraykanku ka qaadi lahaa Iiraan si meesha looga saaro barnaamijka nukliyerka Iiraan. Kuwa kalena waxa ay qabaan in lagu socdo waddada wadaxaajoodka si loo gaadho heshiis ay Iiraan ku joojinayso barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo warbaahinta ay sida oo kale sheegtay inuu Trump si dhab ah uga fikirayo soo jeedinta Iiraan ee la xidhiidha in la bilaabo wadahadallo aan toos ahayn oo loo marayo Cumaan ama dal kale oo ka tirsan Khaliijka si loo bilaabo wadaxaajoodka nukliyeerka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay inuu ku mashquulsan yahay sidii u joojin lahaa dagaalada u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo sidoo kale dagaalada ka socda Bariga Dhexe, isagoo yidhi: "Aad ayaan ugu mashquulsanahay sidaan u joojin lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine, sidoo kale dagaalka Bariga Dhexe ka socda, iyo inaan ka adkaado Xuutiyiinta dalka Yeman." Donald Trump ayaa wax yar ka hor ku dhawaaqay cashuur cusub oo dalalka dunida oo dhan uu ku soo rogay, iyadoo ay ku jiraan Shiinaha oo lagu kordhiyey cashuurta 34%, Hindiya 26%, dalalka Midowga Yurub 20%, iyadoo dalalka ugu badan ee cashuurtan la kulmaya ay ku yaalaan Waqooyiga Amerika iyo Aasiya. Trump waxa uu furay albaabka dagaalka ganacsiga ee adduunka. Horey dalalka Midowga Yurub ayaa ku hanjabay inay ka jawaabi doonaan cashuur kasta oo Maraykanku soo saaro. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka soo xigatay madaxweynaha Golaha Midowga Yurub von der Leyen: "Cashuuraha uu Maraykanku soo rogay waxa ay dhabarjab xooggan ku yihiin dhaqaalaha adduunka. Cawaaqib xun oo saameyn ku leh malaayiin adduunka ku nool ayay sidoo kale dhalin karta." Dowladda Shiinaha ayaa dhankeeda sheegtay inay kasoo horjeedaan cashuuraha uu Maraykanku soo saaray, iyadoo wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua ay sheegtay inuu Shiinuhu qaadi doono tallaabooyin ka dhan ah Maraykanka si loo ilaaliyo danaha Shiinaha. Dhanka kale, sarkaal u hadlay Israa'iil ayaa u sheegay wargeyska The Jerusalem Post in duqeymihii ugu dambeeyey ee caawa ka dhacay dalka Suuriya ay ahaayeen kuwo looga digayo Turkiga inuu saldhig military ka samaysto, islamarkaana uu fargeliyo howlgallada Israa'iil ay ka wado hawada Suuriya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ku ammaanay dowladda Qatar inay tahay mid adag oo aan cadow ku ahayn Israa'iil, isaga oo difaacayay kaaliyihiisa gaarka ah oo loo xidhay inuu xidhiir la leeyahay Qatar iyo inuu ku markhaati furo Netanyahu inuu dhaqaalo ka helay dowladda Qatar. Dhanka kale, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa caawa duqeymo la beegsaday dhismo cilmi baadhiseed oo ku yaala xaafadda Barsee ee caasimadda Suuriya ee Dimashq iyo saldhigga ciidamada cirka ee Xama. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka Israa'iil waxaa lagu sheegay: "Waxaan sii wadi doonaa inaan ka shaqayno sidaan meesha uga saari lahayn khatar kasta oo ku waajahan muwaadiniinta Israa'iil." Dhanka kale, Taalibaan ayaa la dhacsan siyaasadda Donald Trump, waxayna doonayaan inay dib u soo celiyaan xidhiidhka rasmiga ah iyo joogitaanka Maraykanka ee Afghanistan, sida ay CNN ka soo xigatay sarkaal Maraykan ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu waramayaa in uu ku wargeliyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo dadka ku agdhow inuu dhowaan maalqabeenka Elon Musk iska casili doono doorka maamulkiisa, islamarkaana uu dib ugu laaban doono howlihiisa ganacsi, sida uu wariyey wargeyska Politico oo sheegay in Musk aan la filayn in si dhammaystiran looga waayo Aqalka Cad, tan beddelkeedana loo magacaabi karo dowr la talin oo aan rasmi ahayn oo suurtagal ah inuu marmarka qaar ka soo muuqdo Aqalka Cad. Telefishinka Aljazeera ayaa soo bandhigay nuqul ka mid ah soo jeedinta ay soo gudbiyeen 27-kii bishii Maarso dhexdhexaadiyayaasha xabad joojinta Gaza, oo la sheegay Inay ansixiyeen Xamaas. Soo jeedinta dhexdhexaadiyaasha ayaa soo jeedisay in Xamaas ay ku sii dayso shan askari oo lagu bedelanayo xabad joojin 50 maalmood ah, oo uu ku jiro askarta la sii deynayo Idan Alexander oo ah Israa'iili Maraykan ah. Muddadaas sidoo kale waxaa la sii deynayaa 250 maxbuus oo Filistiiniyiin ah, oo ay ku jiraan 150 maxbuus oo lagu xukumay xabsi daa'in iyo 2000 oo maxbuus oo kasoo jeeda Gaza oo la xidhay muddadii uu socday dagaalku. Soo jeedinta dhexdhexaadiyaasha ayaa sidoo kale ballan qaaday in la furayo isgoysyada lana hirgelinayo nidaamka bani'aadanimada. Waxa kale oo uu dhigayaa in Xamaas iyo Israa'iil ay tafaasiil ka bixin doonaan maalinta 10aad xaaladda maxaabiista nolol iyo kuwa dhintay. Dhexdhexaadiyaashu waxa ay ballan qaadeen inay bilaabayaan wadaxaajood degdeg ah muddo 50 maalmood gudahooda oo ku saabsan xabad joojin joogto ah, ka bixitaan dhammaystiran ee ciidanka Israa'iil ee Gaza iyo qabanqaabada maalinta xigta. Markii soo jeedinta ay ansixisay Xamaas, waxaa loo diray Israa'iil, laakiin jawaabta Israa'iil waxaa ka mid ahaa diidmo iyo isbeddel lagu sameeyey inta badan qodobadii soo jeedinta dhexdhexaadiyayaasha, waxayna Tel Aviv ka codsatay Xamaas inay sii dayso askariga Maraykanka ah ee Alexander si ay u muujiso niyad wanaag, iyadoo aysan waxba ku beddelan ka hor inta uusan dhaqan gelin heshiiska. Waxay kaloo codsatay in la sii daayo maalinta ugu horreysa ee heshiiska 10 askari oo lagu beddelo 120 xabsi daa'in ah iyo 1111 maxbuus oo reer Gaza ah. Intaa ay dheer tahay in Xamaas sidoo kale wareejiso maalinta 10aad ee heshiiska 16 meyd oo Israa'iiliyiin ah oo ay ku beddelanayso 150 maxbuus oo Filistiiniyiin ah. Israa'iil waxa ay ku dartay qodobada hubka dhigista, iska caabinta iyo diidmada in ay la baxdo ciidamadeeda marinka Gaza si ay u noqoto xadka gorgortanka. Waxay kaloo jawaabteeda ku qeexday in la sameeyo hannaan damaanad qaadaya gaarsiinta gargaarka rayidka oo keliya. Markii ay jawaab celinta Israa'iil ay noqotay mid ay shuruudo ka baxaan, Xamaas waxa ay diiday inay hubka dhigto oo ay u hoggaansanto heshiiska aan waxtarka u lahayn marinka Gaza, taasoo ugu dambeyn keentay inuu burburo isku dayga heshiiska cusub, iyadoo tan iyo markii Israa'iil ay dib u bilowday dagaalkii xasuuqa ahaa ee Gaza 18-kii Maarj 2025 ay ku dhinteen 1042 Filistiiniyiin ah, halka 2542 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo u badan carruur iyo haween.